Madaxweynaha Liberia ayaa shaqada ka joojiyey boqolaal mas-uul oo ka tirsan xukuumaddiisa sababo la xidhiidha inay soo gudbin waayeen hantidooda maguurtada ah. Madaxweynaha Liberia Joseph Boakai ayaa shaqada ka joojiyey in ka badan 450 ka mid ah madaxda sare ee xukuumaddiisa oo ay ku jiraan wasiiro, kadib markii ay usoo gudbin waayeen hantidooda maguurtada ah wakhtigii loogu qabtay hay-adda la dagaalanka musuqa ee dalkaasi. Waxaana la filayaa in shaqada ay ka maqnaan doonaan, mushahar la'aanna ay noqon doonaan muddo bil ah ama ilaa iyo inta ay kasoo gudbinayaan hantidooda maguurtada ah intaanay shaqada qaranka ayna bilaabeen. Master Boakai ayaa sheegay mas-uuliyiintaasi ay ka hor yimaadeen habdhaqanka maamul wanaagga, iyagoo aan si cad u sheegin hantida ay leeyihiin. Madaxweynaha ayaa markii uu xafiiska yimid sanadkii hore ballan qaaday inuu la dagaalami doono musuqa, oo uu sheegay in fulin la'aantu ay wiiqday dadaalada lagu cidhibtirayo musuqa iyo isla xisaabtanka. Xubnaha shaqada laga joojiyey ayaa waxaa ka mid ah wasiirada waxbarashada iyo caafimaadka. Sidoo kale waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha dalxiiska iyo maalgashiga. Waxaa kaloo ka mid ah saraakiil ka shaqaysa aqalka baarlamaanka, xafiiska madaxweynaha iyo madaxda gobolada ee waddankaasi. Sharciga Liberia ayaa dhigaya in dhammaan mas-uuliyiinta xukuumaddu ay gudbiyaan hantidooda ka hor intaysan qaban xilka iyo marka ay ka tagaan shaqada dowladaba. Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee Liberia ayaa baahiyey liiska dhammaan 457-ka mas-uul ee aan gudbin hantidooda, iyagoo xusay inay sidan u samaynayaan iyaga oo sharciga waddanka ilaalinaya. Master Boakai ayaa hadal uu soo saaray ku yidhi in arrintan keliya aanay ahayn in lagu yareeyo musuqa ee ay sidoo kale tahay tallaabo muhiim u ah in dadweynaha reer Liberia ay aaminaan hay-adahooga dawliga ah. Wax yar kadib markii la faafiyey magacyada mas-uuliyiinta aan soo gudbin hantidooda ayaa waxaa la sheegay in qaar ka mid a mas-uuliyiintaasi ay markiiba booqdeen xarunta la dagaalanka musuqa ee dalkaasi si ay u maraan sharciga waddankaasi. Gebagabadii, dad badan oo reer Liberia ayaa soo dhoweeyey tallaabadan muddo bil ah lagaga joojiyey shaqada mas-uuliyiintaasi soo gudbin waayey hantidooda ka hor intaanay faraha la gelin hantida ummadda. Waxaana ay sheegeen inkastoo aanay ku filnayn arrintan in la cidhib tiro musuqmaasuqa, haddana inay tahay fafaalo wanaagsan oo loo qaaday xagga hufnaanta iyo maamul wanaagga. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha dalka Liberia ayaa qaaday tallaabo ay qaadaan hogaamiyayaasha danta ka leh aayaha bulshadooda.